Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta nagu xiran janaalkana Canshuura Official. Jimco wanaagsan, jimco kariim. Maalmahan jimco jimco laga soo duubaya oo malaynaya, maadaama doorashada Mareykanka madax xanuun xoogaa igu riday. Everyday inaad soo duub waan jeclahay. Maasha Allah, maanta waa maalin kaleente, jimco, maasha Allah, jimco kariim, jimco kheyr, jimco mubaarak, inta jimco wanaagsan, inta jimco u tahay. Kusoo dhawaada dukaankan. Wuxuu ku yaalaa dalka Masar, gaar ahaan caasimada Qaahira. Qaahira maadaama ay weyn tahay, Madiinatu Nasr, gaar ahaan Xeela Caashir sidaa dadku u taqaaniin. Xeela Caashir waa laiskula dhahaa, laakiin qayb qayb waa Madiinatu Nasr, aaday weyn tahay, gaar ahaan mandaqa taase. Inta ku aqoonsan doonto waxaa waaye wuxuu ku yaalaa agagaarka inta u dhexeyso guriga Canshuur Official. Laakiin insha Allah biidnillahi kariim banaanka xoogaa wada yaraa baxaya, waan igu aadinaya dukaanka iyo guriga Canshuura Official. Waa kaasa guriga Canshuura Official, meeshaas ayuu ku yaalaa. Dukaankane waa kaasa, masaajidka iyo dukaanka uu isku dhagan yahay. Cimaaradaasna waxaa lahaa cimaarada Puntland. Inta maqasho waa kaasa, intaana maqlina waxaa rajeynayaa inay maqlaan. Dukaankan wax walba waa ka helaysaa. Agagaarkan waxaa degan Soomaali aad u tiro badan. Hadda meeshaan dhanka usii socdo waxaa waa insha Allah masaajidka waa nigu qaban doonaa, maadaama uu xiran yahay, salaada cisho laga baxay, habeen madow ee tahay. Raalli naqdi maal cadeen soo duura masaajidka ku dukan. Waa kaasa guriga Canshuur Official sida wada jeediin. Gurigan waxaa waaye, astaqfirullah cadiim, gurigan cimaaradda Puntland ayaa la lahaa, cimaaradda Puntland. Canshuur Official gurigeedana insha Allah mardhow waa ku qabanaya. Jidkaasna jidkaas waa la yaqaana, inta taqaana taqaano. Soomaalida degan, qurba joog maahane meeshaan qof kale ma degan. Jawigaas u degan yahay ujeeda, baabuurta saas amni u tahay. Boorkaasna ujeeda Suusan. Kusoo dhawaada dukaankeeda, wax walba ka helaysiin haddii aad rabtaan. Lambarkeedana qaasada u rabtaan insha Allah bidim waan isoo sii doonaa, waan hayaa. Haddii shaashada kusoo qorayna wax kaas. Kusoo dhawaada, wax walba ka helaysa Suusan. Kareemada kala duwan sida dumarka horta waxay qaataan kareemadooda ma kala kasaayay, laakiin insha Allah wax walba arabta aad doonayso waa ka helaysaa. Jidkana waa taasa, labor waaye, salaada cisha laga soo baxay. Magaalka saana shibshib u tahay, nin walba xaafadiisa ku jiraa. Qabow ayaa bilowday, gaarigaasa meesha soo maray, nalko iyo haatin way wadada kale camal waa kasii leexda wadada. Gurigaasna ujeedin, guriga Canshuura Official waaye, duurkaas shanaad, maadaama nalka wejiga aadan yahay. Wiilkaas meesha kasoo socda waaye. Inta rajeynayso guri Canshuur Official iyo dukaankaas wax yar u dhexeeyo. Wiilkaasna waa wiil saaxiibkay, waxaa waaye waa iskala baashaala marmar. Muxudiina lahaa, anaa iska soo wada, waxaan soo baxay beledka kusoo tusaa. Qabow qabow ayaa bilowday. Horta Masar qabowgaha iyo kuleelaha way kala daran yihiin. Qabowga markii haddii aad jaakad aana ka gashanin, heehee heehaate heehaate ka tahay, iskaabula.com ay u daran tahay sida malaaq Ilaaha u maqan, ma fahanteen? Marka dukaanka hore usii galaynaya. Dukaanka waxaa yaalo kareemadaas kala duwan, sili macsarada iyo haddii aad rabto saliidaha kala duwan. Kareema aad i cajibiyey waa jiraan, subagaas waa helaysaa, iyo baatiyooyin aad u qurux badan oo laga keenay dalka iyo dibadiisa, dalka iyo dibadiisa. Koley dalka iyo dibadda waa kala joognaa. Dalkaas waxaa ka wadaa Soomaaliya qaar aa laga keenay, qaarna Dubai. Baatiyooyin qurux badan, dhar aad u qurux badan, kareemooyinka dumarka marsadaan, magacayaashooda ma tiri kari mana kasaayi. Dukaanka waxaa gacmo furan kugu soo dhaweynayo walaasheena macna qaalida ama milkiilaha meesha leh, Suusan. Waa waxaa kala soo xiriirinaysaa lambarkeeda, insha Allah waxaa soo gelinaya dhanka iyo YouTube-ka. Mar walba kusoo dhawaaw. Intaa u aadi jirtay Xeela Cashir ama meelaha kale inta aad ka doonan jirtay daawooyinka kala duwan, waxaa ka helaysaa Suusan. Waa taasaa Suusan Yariisey, Suusan waa kaasaa. Kusoo dhawaada mar walba iyo mar kasta. Suusan waxay dhahaysaa insha Allah soo dhawaada, anigana waa usii hadlaya, soo dhawaada ayaan sii leeyahay. Kareemooyinkan aadka u quruxda badan waa ka helaysaa Suusan. Gacmo furan ayay kugu soo dhaweynaysaa. Wax badan waxay jeceshahay Soomaalida inay kusoo dhaweyso. Waxay usoo dhaweysay alaabahan quruxda ee dumarka ay marsanayaan. Dad badan ayaa codsaday in laga furo mandaqa taasi kareemooyin khatar ah. Haddana waa fadhiistay, kareemooyin aad u qurux badana meesha yaala arkay. Waxaan dhahaa dumarka horta intaanay jecel yihiin. Waa video ayaan ka qaadaya, video ayaan ka soo qaaday kareemooyin aad u qurux badan. Buskud maa la dhahaa, waxyaaba buskud ku qoran waa arkaaye. Koley dumarka waxay marsadaan aad ku quruxda badan. Inta badan waa arkay dumar oo rajeynayaan inay helaan daawooyin kala duwan. Sida inta badan xataa waxaa maqla daawooyin waxaa la dhahaaya qasqas ay dhahaan dumarka yiraahdiyaan qasqas. Waa weydiiyey, daawadaas qasqaska ma haysaa ama heli kartaa aan dhahay. Haa, waa heli karaa ay dhahday. Qofka rabo isla markaasoo meesha jooga u sameynaya sida u qaato. Waxaa ka helaysaa sidoo kale inta uu si uunsi aad u caraf badan, u qurux badan. Guriga haddaa marsa, guriga hal mar haddii dhacdhaca ku siiso lagu dhahay bisinka gurigan yaa degan, lamaana khatar ayaa degan camal. Aniga marka reer unsiya ahay, marka.
Unsiga maadaama aa weydiiyey, marka waxaan dhaha dadkan dadka waxaa loogu talagalay abu 1500, waxaa dadka iskaabulada looguma talagalay dhaha iskaabul.com abu 300 200 ka qaraabta aan dhaha. Marka xoogaa meesha kusoo kaftanay. Marka kusoo dhawaada dukaankan, wuxuu ku yaalaa sida hore idinku sheegay mandaqa taasic, gaar ahaan shaaric la dhahayo Shaaric Zahaar ama Madarasa Mutalaba Shacraabi sida dadka ay u yaqaaniin. Wixii faahfaahin waxaa kala soo xiriiri kartaa haddii aad danaynayso lambarkeyga inta hees waa isoo weydii kartaa meesha ku yaalo. Haddii lambarkeyga aad haynin, insha Allah waan isoo siin doonaa abaay lambarkeeda Suusan, waan idin soo siin doonaa. Gacmo furan ayay idin kusoo dhaweynaysaa. Kareemooyinka aadka u quruxda badan iyo ku dhaafin xana ma ogaanin. Haddana waxaa ka helaysaa barfuuno rag iyo dumar ah oo adigu ku cajibinayo jirkaaga keliya haddii aad marsato aad ka dareemaysid kareemooyinkaas. Horta maasha Allah, hala waxaa arkaya buskud awalad awalad ku sawiran, buskud awalad la umaleyna markaa galaa moogtaa buskudkan waladka xataa waa keentay maba ahana lee dhahaa saaxiib raalli ahaw. Geedahan dumarka la fahmi karaa, ma fahmi kartid. Marka asxaabta qaalida, channelkeena maalmahan waa ujeediin, subscribe waa ka yareyseen, like waa ka yareyseen, share, commentigna ma arkooye. Marka naga dhisay asxaabta u share garay sida maalin walba maalinta kusii xigto saa usoo galo, maadaama dalka Maraykanka ah uu rajeynaya inay ku guuleysato gabadhii Kamala oo laga guuleysto Trump. Trump waxaa rajeynaya insha Allah Soomaalida inuu soo celinin, dadka sharciga inuu siiyo, qaxootigana sida hore u wadi jira inuu wado. Kuley hadda qaxooti wuu wadayaa, laakiin wuxuu diidan yahay dadka sharci darada kusoo galay. Laakiin qaxootiga sida badan uu wadi jira ma wadaayo, laakiin wuu yareynayaa. Ilaahay shartiisa hanaga xijaabo. Inta meeshaas joogto maanta muraadkooda iyo muraad muslim Ilaaha u sahlo. Marka waxaa waaye wallaahi markaa maqlay Kamaal waa laga guuleystay, Trump waa guuleystay, 10 kiilo iga go'day. Laakiin wixii kheyr noogu jiro Ilaahay hana waafajiyo, wixii shar ah Ilaahay waa kaasa. Buskudka waa kaasa, buskudka meeshaas buskud awalad umaleyn jira ma ahna laygu yiri. Marka qof haddana wax ka seenin ma ka ceeb ma ahan. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, haddana waxaa sii dheer meesha waxaa ka helaysaa marooyinka aadka ugu qurux badan, xijaabaha la tolaayo. Meeshaas waa ujeedin meesha xijaabaha lagu jarjaraayo, kareemooyinka aadka cajibiya, kareemooyin badan waaye. Waa ujeedin xijaabaha meesha wada buuxan, waa goosan kartaa, waa intaa yaardi aa tahay, inta yaardi aa rabto, wax walba lagu cabirana. Waxaa jooga farsamo yaqaan gacantiisa maasha Allah maasha Allah si ah oo saa rabta kugu tolaayo. Waa ujeeda xijaabaha way kala duwan yihiin, ay nooc ay color waa ka helaysaa. Haddii aad rabto dahman inaad ka goosato waa helaysaa, waa lagu tolayaa. Wax walba waxaa gacan kugu sii doonto walaasheena macan qaalida Suustaan, magaca maskiinka ma ahan. Harqaankana waa ujeedaa, wiil Soomaaliyeed meeshaas insha Allah joogo, gacmo furan kugu soo dhaweynayo. Ha moogaanin hana ka maqnaanin dukaanka Suusaan oo ku yaalo Madiinata Nasr, gaar ahaan xaafadda Caashir. Caashir maadaama gaar ahaan wuxuu ku yaalaa mandaqa Taasic, Taasicna wuxuu kusii yaalaa inta u dhexeyso taas caadi u weynan tahay dacminaadka. Haddaa imaado waa fahmaysaa, Shaaric Zahar aaba haddaa dhahdid waa ka helaysaa. Haddii aad dhahdid madarasada Mutalaba Shacraabi aado, waa taasaa lagu dhahaya. Kusoo dhawaada. Meeshan waxaa kaaga muuqda macaguusihii xaajiyaasha haddii gurigan ay joogaan, macaguusihii quruxda badnaa oo Dubai laga keeno oo qarac dhehaysa iyo baatooyin aad u qurux badana meesha sii saaran. Kusoo dhawaada dukaankeena. Waxaa waaye insha Allah waa la kala kici doonaa. Meel walba waxaa ka muuqan doono malaaq. Qof walba dukaan Madiinata Nasra kule waxaan jeclahay inuu horumar ka gaaro meel walba oo ka furtay. Insha Allah halis gacan qabto, halis gacan siiyo walaalaha qaaligan ugu xiran channelkeena Canshuur Official. Dukaanka aad u cajibiyey dharkan sida loo tala. Xabadan horta ma habeysano, horta iyadoona habeysnayna kusoo qabtay iyo xabadda inay diyaarsantaa umaleynay. Meesha xoogaa iska soo qoqoslay iyo waxaan dhahay xabadda xabadan riiri camal ay u egtahay be. Meeshaan kusoo kaaftanay. Haddana banaanka haddana usoo baxay xijaabka kalenta oo banaanka yaala sida loo talaya cajibiyey. Saas camal oo lagu talayaa oo lagu cabirayaa, dhagna waa lagu siinaa. Igaarkaasna waa igaar saaxiibkay, kaamirada waa ku qabtay, inaa ku qabta ma rabin. Waxaa leeyahay I'm so sorry my brother. Shaqa wacan wiilkaas, wiilka walaalkeena qaaliga waaye. Meesha gacan furan kuugu soo dhawaaya, kuugu soo dhaweynayo meel waliba dunida daafaca caalamka ka joogta. Haddii aad rabto xataa lagugu soo dhigo, lagugu soo dhigo.